Mubaarak caruurey, kusoo dhawaada Ebalas. Waxay inoo diyaarsay meelo qurux badan oo ku galno sawiraanta ciidda.
Ciid mubaarak dhammaan macaamiisha ku xidhan ee Plus. Maalmahani waa maalmihii carruurta laga farxinayay, islamarkaana loo reebiyey xusuus mudan, islamarkaana markay weynaadaan la tusi doono. Haddaba E Plus waxay niigu tala gashay deegaan aada u qurxoon, islamarkaana loogu talagalay carruurtu inay ku farxaan, sawir qurux badanna ay ku galaan. Iyagoo dhoola caddaynaya ayay soo geli doonaan, iyagoo dhoola caddaynayana way ka bixi doonaan.
Maamulaha shirkadda duubista sawirada iyo daabacadda ee Plus, Jaabur Salsal, ayaa faahfaahin kooban ka bixinaya adeegyada ay u soo kordhiyeen macaamiishooda iyo kuwa cusubba ee ay ugu tala galeen waalidiinta jecel awlaadooda inay la ciidaan. Islamarkaana waxa uu sheegay inay u diyaariyeen goobo loogu talagalay in carruurta farxaddooda lagu dareensiiyo. Meheraddu waxay u dhowdahay agagaarka jaamacadda Eelo ama goobtii hore ee Carab Bishaaro uu ka guuray, waana kan isagoo faahfaahin kooban ka bixinaya.
Ciid mubaarak dhammaan macaamiisha ku xidhan ee Plus. Maalmahani waa maalmihii carruurta laga farxinayay, islamarkaana loo reebiyey xusuus mudan, islamarkaana markay weynaadaan la tusi doono. Haddaba E Plus waxay niigu tala gashay deegaan aada u qurxoon, islamarkaana loogu talagalay carruurtu inay ku farxaan, sawir qurux badanna ay ku galaan. Iyagoo dhoola caddaynaya ayay soo geli doonaan, iyagoo dhoola caddaynayana way ka bixi doonaan. Deegaankan oon aada loo farsameeyey, islamarkaana loogu talagalay in carruurtaada maalmaha farxadda ee ciidda insha Allah ay ku galaan sawirada. Waxaanu diyaarinay tickets iyo kaadhadh aanu siin doono macaamiisha, islamarkaana maantaba ay soo doonan doonaan, kuwaasoo qofku si fudud marka uu yimaado uu ku geli doono, islamarkaana isagoo waqtigiisa ilaashanaya kaadhkaas marka uu keeno waxa uu geli doonaa stuudiyaha. Sawiro qurux badan oo degdegsiimo leh ayuu geli doonaa. Sawirada markaad gasho, isla waqtiga haddaad gelinka hore gasho, gelinka hore baad heli doontaa, gelin dambe haddaad gashana, gelin dambe ayaad heli doontaa. Qof walba marka uu sawirada galo waa hadda gal oo hadda hel weeyaan. Keliya ugumanu talagelin stuudiyaha in carruurtu ay sawiro ku galaan. Sidaa dhabarkay ka arkayso, deegaankana waa deegaankaan ugu talagalnay in dadka waaweyn iyo waalidka iyo walaalaha iyo faamilkuba ay sawirada ku galaan. Haddaba E Plus waxay ku leedahay ciidan kaalay oo gal sawiro xusuus mudan.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.